Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Aadan Quule, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska cashuuraha beriga ee xarunta imtixaanaadka iyo shahaado bixinta gobolada galbeedka Somaliland oo laga hirgeliyey xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal. Xafiiskan oo qayb ka noqon doona dadaalada lagu dardargelinayo nidaamka horumarinta maaliyadda, islamarkaasina lagu soo wareejinayo dakhliyadii ay horey u qaban jireen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda uu ka mid yahay xafiiska imtixaanaadka qaranku. Munaasabada xadhigga jarka xafiiskan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka iyo maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shaqada xafiiskan iyo howlaha uu qaban doono maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Xafiiskan cashuuraha berigu waxa weeyaan wuxuu ka mid noqon doonaa un xafiisyadii qaranka ee one stopka ahaa ee bahwadaagta ahaa wuu ka mid noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaaho, insha Allah, isagoo qaban doonaa dakhliyada shahaadooyinka waxbarashada, sidoo kale maxaa dakhliyada roonambarada. Marka waan uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteedaba sida milgaha iyo sharafta le inoo soo dhoweeyeen, waana in la shaqayn doonaa insha Allah. Qarankana waynu wada adeegi doonaa una kolley waxaynu ka shaqaynaa waa adeeg qaran.
Intaa kadib guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka, Xadar Maxamed Geele, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Saaka farxad bay noo tahay gobol ahaan in halkani aanu ka daafurno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya xafiiska bixinta qabashada dakhliga ka soo xarooda shahaadooyinka. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa adeegii awalba la qaban jiray, wax cusuboo soo kordhayna maaha. Adeegyadii awalba laga shaqayn jiray unbay fudaydintiisii unbuu kana qayb ka yahay. Xafiiskan wuxuu jari doonaa juwanada. Xafiiskii imtixaamaadka ee gobolka Awdalna shahaadooyinkii iyo sidii uu shaqaynayey iyo shaqadii maxaadaanay ardayda uu gacanta ku hayeyna sidiisii buu hayaa. Labada xafiisba laba xafiis oo iskaashanaya oo isbarbar yaalla oo wada shaqaynaya ayay noqonayaan. Waxaana tan loogu talagalay in lasii fudaydiyo habraacyada iyo nidaamyada xoojinta dakhligeena dalka.
Runtii hadalkaygu wuxuu noqon doonaa uun in aan xafiiska anba wadaagta noqonay aan ku soo dhoweeyo gobolka Quulo iyo tiimkiisoo qaranka ka socda iyo Cabdilaahi iyo tiimkiisoo ka socda maxay ahayday gobolka iyagii Awdal. Waxaan leeyahay soo dhowaada, shaqadii hufnayd ee aanu u haynay gobolka iyo bulshada ayaad qayb ka noqon doontiin.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina xafiiskan uga mahad celiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka gobolka Awdal agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Aadan Quule.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka waxbarashada Xuseen iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Cadar iyo maamulaha gobolka cashuuraha beriga Cabdilaahi, dhammaan iyo bahda waxbarashada ee gobolka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu 5-tii bisha Noofembar tahay, waxaanu xadhigga ka jaraynaa xafiiskii imtixaanaadka iyo shahaado bixinta ee gobolada galbeed, kaasoo xafiiska cashuuraha berigu ku yeelan doona xafiiskan aan maanta xadhigga ka jarnay, kaasoo qaban doona shahaadooyinkii cashuurahoodii lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo lafdhabar weyn ka ahaa xafiiskaasi siduu u furmi lahaa una shaqayn lahaa. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta imtixaanaadka qaranka oo iyagu lafdhabar ka ahaa inay hawshaasi daadegto oy gobollada u daadegto oy dakhligaa shahaadooyinkuna soo wareejiyeen gacanta soo galo wasaaradda maaliyadda haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga yar faa'iidaysanayaa, waxaa jirta in shahaadooyinkii 2025, 2024 ay soo gaari doonaan gobolka wiiga soo socda. Sidaa awgeed in maamulayaasha dugsiyada iyo jaamacaduhu ay ardayda ku booriyaan sidii ay shahaadooyinka u soo doonan lahaayeen, ay u qaadan lahaayeen, oonay noo arday aan shahaadooyinkii aan sidan iskuullada aanay si aanay u fadhiyin, in shahaadooyinkaa markay soo gaarhaan gobolka sidii loo soo doonan lahaa ay maamulayaasha iskuulladu ay kala haw qaataan, arrinkaa ay insha Allah billahi kariim ka shaqeeyaan haddii Alla ka dhigo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.